ساحاته فرحا نطير لنا همما تحلق بالث.
Munaasibadan oo culus oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa Maxadka Shareecada Alfurqaan ee magaalada Burco. Ardaydan oo dhan 55 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa xafladooda ay ka qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, waalidiin iyo arday. Maxadka Alfurqaan ee magaalada Burco oo bahwadaag ay yihiin jaamacadda Burco, gaar ahaana kuuliyadda shareecada, ayaa ardaydani qayb ay ka noqon doonaan jaamacadda Burco. Islamarkaasina kuuliyadda shareecada jaamacadda Burco ayaa ka mid ah kuuliyadaha ugu wanaagsan ee gobolka Togdheer, taasi oo xidhiidh la leh jaamacado ku yaala caalamka. Maamulka Maxadka Alfurqaan ayaa hambaliyeeyey ardaydaasi.
Maxadkan waxaa dhidibada loo taagay 2013. Haddii aynu su-aal kale isweydiino, yaa aasaasay? Cidda aasaasay waxay ahayd ardaydii ka baxday jaamacadda Burco, dafcaddii koowaad iyo dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ayay isugu jireen. Ardaydaas ayaa gundhigeeda lahayd oo aasaastay macaahiddan. Ujeeddada loo aasaasay maxay ahayd? Ma ganacsi baa laga rabay? Ma ujeeddo kale loo aasaasay? Haddaan wax yar ka iftiimiyo, ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inuu soo saaro arday tayo badan leh oo la dagaalanta dhammaan jahliga noocyadiisa, hadday tahay akhris la'aan iyo hadday tahay qoraal la'aan intaba.
Waalidkana waxaan leeyahay, ardayda 55-ka ka kooban, 35 wiil iyo 20, 35 hablood iyo 20 wiil, waxaan waxa weeyaan soo barnay culumta shareecada.
Qodobka muhiimka ee maanta aad taagantihiin wuxuu yahay ee su-aasha ah ee jawaabta uga baahan tihiin: halkeebaad maanta uga dhaqaaqaysa halkaa taagan tahay? Itijaahaagu waa halkee?
Hormuudka kuuliyadda shareecada jaamacadda Burco, Suldaan Sakariye Saleebaan Jaamac Cawaale, ayaa ardayda ku soo dhoweeyey hoyga aqoonta ee jaamacadda Burco.
Waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa dhammaan ardayda Maxadul Furqaan iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo si gaarana ardayda qalin jibinaysa ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in aqoontiiyo cilmiga shareecada sharafta leh ay macallimiintooda iyo maamulkoodu ay geliyeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku anfaco oo idinku guuleeyo. Ilaahay saasaan subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa. Run ahaantii waxaa farxad noo ah haddaan nahay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco inaan idinkala soo qayb galno xafladdan bilan ee quruxda badan. Farxad bay noo tahay. Run ahaantii maxadkan Alfurqaan ee hoos taga jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda shareecada, run ahaantii waa maxad aad iyo aad ugu tiirsan kuliyadda shareecada, waana farac ka mida kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, waana wuxuuna la mataanaysan yahay kuliyadda shareecada, waana halka ay ardaydu ka hesho ardayda. Haddii aanu Maxadulfurqaan aanu jiri lahayn, run ahaantii kuliyadda shareecadu may heli lahayn mataan, mataan, mataan may heli lahayn.
Xildhibaan Siciid Raage, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xubno ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, cadaaladda, waxbarashada ayaa maxadka Alfurqaan ku tilmaamay mid soo saara jiilal tayaysan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay saaka inaannu halkan kala qayb qaadanno ardayda machadka Alfurqaan ka qalin jebinaysa ee dafcaddii lixaad.
Hambalyeyn lahayn ka wasaarad ahaan ardayda maanta ka qalin jebinaysa maxadkeena qaaliga ah ee Maxad Alfurqaan. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Waa 55 arday. Wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer farxaddaas si wanaagsan oo sharaf leh ayay ula wadaagaysaa ardayda.
Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, waa munaasabad aad iyo aad ii farxad gelisay. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa 55-ka arday ee ka qalanjibay maxadka Alfurqaan, in Ilaahay ku anfaco waxa ay barteen. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Ilaah baa mahad leh, nabadgelyadayna siiyey, caafimaadkayna siiyey, ina fahansiiyey ubadkeenna inaynu korinno, ubadkeenna inaynu waxbarno.
Macadkii soo saarayna isagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Hore waxaan idiin sheegaya laba arrimood. Maxadkana barateen to wax la barta diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka ugu wacan. Maasha Allah, alxamdulilah, shareecatul islaamiya soo barateen. Ubaxaa soo wada koraya maanta da'doodu yar tahay ayaa dhammaantiin batihiin. Waxaa laydinka doonayaa oo laydinka fadhiyaa oo laydinka sugayaa ardaydiina ka baxday maanta shareecada Islaamka kuliyadda tan Alfurqaan in aa waxa aa barateen aydan shakhsiyaadkiina iyo naftiina ku koobin ee aa u gudbisaan bulshada inteeda kale.
Xubno ka mid ah ardayda maxadka Alfurqaan ayaa soo bandhigay culumta ay barteen.
أردت وكنز لا تخاف عليه لسا، خفيف الحمل، يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفى شدته.
Maanta waxaan soo baranay cilmi, waxaana jecelnahay inaanu ummadda naga dambaysa iyo maxay tahay ummadayda Soomaaliyeed inaan ugu anfacno, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suuqa keenay madashan ballaaran ee hablayo nolol leh.
Intaasoo dhan igu soo tabcaday oo hiil iyo hoogayna soo garab taagnaa, ayaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.